Soo dhawaa saaxiibayaal, maxaa ka socda sportiga caalamka? Bukayo Saka is back. Bukayo oo bilaabay tababarkooda Arsenal. Waxaan soo qaadan doonaa xidigaha Barca ayaa maamulayo La Ligaha goolalintooda iyo caawintooda, balse xidigaha Madrid ayaa maamulayo xidig La Ligaha. Waxaan soo qaadan doonaa City oo xidig muhiim ah helayso kor kulanka Madrid. Waxaan soo qaadan doonaa Man ayaa qaadayso Premier League, laakiin waa sanadkee makana makan xiga ama kusixiga. Maxamed Elneny xidig hore Arsenal maanta Arsenal booqday. Waxaan soo qaadan doonaa Marcus Rashford iyo Garnacho. Waxaan soo qaadan doonaa xidiga haatan ceebasana waa kee Vinicius saaca YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share. Ugu dambeyn, Bukayo is ready. Horta Bukayo wuu joogaa 9-ka Maarso kulanka Man iyo Arsenal, laakiin haatan waxaa la yaaba Bukayo wuxuu bilaabay tababarka Arsenal. Maaha tababarkii caadiga ahaa, maahan tababarkii orodka maaha, laakiin wuxuu bilaabay jimicsiga, wuxuu kaloo bilaabay tababarka tenniska, wuxuu kaloo bilaabay tababarka murqaha ee lugaha. Laakiin Bukayo dhaawacii soo gaaray isnoo kaftan kaftan mehen. Dhaawac Bukayo waxaa soo gaaray serious. Waa la yaabeynay Bukayo oo lugaha qabsado oo baxa arkaynay, kadibna ciyaaro. Waxaa arkayna Bukayo oo lugaha haysto, kuwa kalena ciyaarayo. Waxaa arki jirnay Bukayo oo la dhahayo waa dhaawacmay, istaga ciyaarayo, laakiin kan wuxuu ahaa dhaawac serious. Waxaa leeyahay dhaawacii muruqa Bukayo wuxuu ahaa dhaawac uusan ka soo wicin oo kaftan gelin, laakiin haatan waxaa leeyahay Bukayo wuxuu bilaabay tababarka shakhsiga, bilaabay tababarka shakhsiga oo bilaabay in tennis lagu alamiiteeyo, murqaha laga alamiteysiiyo ilaa ay lugaha ilaa ay gacmaha. Laakiin waxaa leeyahay muusan bilaabin tababarka orodka ahaa ee shakhsiga ahaa, ma uusan gaarin tababarka la qaadanaya. Laakiin haatan waxaa leeyahay wuxuu bilaabay tababar koowaad ee naruuraha. Waa ninka la yiraahdo Arsenal markuu joogo xidig walba wuxuu leeyahay form uu leeyahay. Thomas Partey ayaa saxbaaskiisa, Rice ayaa soo laabto raacashista ayada. Timber wuxuu ku leeyahay Bukayo u dhiib kubadda, laba iyo saddex iyo hal iyo saa dilaayo. Odegaard waa markii uu cayaaraba markuu Bukayo joogo. Waa tii ilaa xitaa qaranka Ingiriiska Bukayo wuxuu tabayaa Martin Odegaard. Odegaardna ma muuqdo markuu Bukayo maqan yahay, Bukayona ma muuqdo markuu Odegaard maqan yahay, laakiin markay wada joogaan naruuro, baashaal, gool la dhalinayo, la caawinayo, laisku baasayo waa aragnaa. Laakiin haatan waxaa leeyahay Bukayo horta waaba xaadir waayaba kulanka Old Trafford 9-ka Maarso. Haatan wuxuu bilaabay toban shaqsi bilaababa in murqaha laga alimitaysiiyo, lugaha laga alimitaysiiyo, gacmaha lagu ciyaarteen lagu ciyaaro. Hana iloobin, waxaa ku xigo in kelis uu ordo, tababar shaqsi ku xigo, kadib waxaa ku xigo tababar kooxda. Xitaa hadaad xisaabino inta bisha ka dhiman, wuxuu sameyn karaa tababarka caadigu bilaabi karaa, orodku bilaabi karaa Maarso 9-keeda. Tam waaye Bukayo ka shakin, ready waaye kulanka 9-ka Maarso Arsenal garoonka Old Trafford. Haddaan Arsenal sii wadno, Arsenal maanta waxaa booqday Maxamed Elneny. Elneny oo haatan ka ciyaaro Imaaraadka una ciyaaro koox lagu magacaabo Aljazairiya ayaa maanta booqday Arsenal, laakiin wuxuu gebi ahaanba tuuraba inay colad kala dhexeyso Shisheeko. Waa ogeen intaa taageeraysa, inta taageeraya, intaa tahay, intaa ahay, waa ogeen soo maha? Laakiin maanta wuxuu sheegay in aysan jirin hal xidigoo Arsenal ah oo calad kala dhexeeyo. Wuxuu sheegay inuu jecel yahay xidigaha, inuu la xiriiro, contact fiican leeyahay, saaxiib ay yihiin. Laakiin maanta wuxuu ammaanay Rice. Wuxuu leeyahay Arsenal wuxuu leeyahay waxay la leeyahay xidig dahabiya oo xitaa wuxuu leeyahay noqon karo xidigyo Arsenal ka galay baalka dahabiga sida Thierry Henry, Patrick Vieira iyo wuxuu leeyahay Gilberto Silva. Wuxuu leeyahay Rice, wuxuu leeyahay wuxuu u muuqdaa xidig ku samayn kara Arsenal historic. Xitaa wuxuu leeyahay waa xidiga ugu jeclahay naadiga Arsenal. Wuxuu u sheegay inuu Arsenal daawado, ku taxan yahay, fiirsado, laakiin wuxuu dhahay haddii la iweydiiyo xidigay kugu cajaa'ibsan, Rice waa dhahay. Xidig kale waxalmaa uu leeyahay maantay, wuxuu leeyahay Arsenal waxay katuu leeyahay xidigii ugu muhiimsanaa oo ka dhina naadiga Arsenal. Dhinaca kaleeto, xidigaha Barca ayaa maamulayo goolalinta iyo caawinta. Robert Lewandowski ayaa haatan hogaaminayo La Ligaha goolintiisa 19 gool. Yamal ayaa wata haatan caawinta u badan liigaha, 10 caawin. Labaduba waxay ka sareeyaan Mbappe oo ka sareeyo aranka Barcelona iyo Yamal oo ka sareeyo William. Haddana wuxuu leeyahay Robert Lewandowski waa ciyaaryaankii ugu horreeyey ee dhaliyo 19 gool markuu ciyaaray 22 kulan horyaalka kadib Lionel Messi 2019-ka iyo 20-ka. Maba jirinba rikoorkaas wax soo dhaweeyey xitaa wuxuu markuu Messi ka tegay nadiga Barcelona, laakiin haatan waxaa simay xidiga aranka Barcelona. Xitaa Pedri ayaa sameeyey saddex caawin ku sameeyey shan kulan oo keliya.
Waa ninka macalinka kugu dhaho Pedri garoon kugu hay, garoon ku haysto, laba le waayaba inuu gool kugu caawiyo ama inuu ku dhaliyo ama inuu kubadda kuu xakameeyo. Xitaa anigu dhaha xitaa ma islahan da'diisa iyo wuxuu garoon ka hayo. Xitaa waa ninka la yidhaahdo xidig walbo garoon ku jiro, haddii laba koox yihiin, Pedri wuxuu yahay xidig ka muuqdo kooxda gudaheeda. Keliya Barcelona maahan, labada xidigba, labada kooxba waxa uu yahay xidig ka muuqdo markii soo hadal qaadaba gudaha garoonkiisa. Dhinaca kaleeto, Madrid ayaa maamulsa haatan xidig bisha liigaha. Haddii Barca leelinayaan ee maamulayaan goolinta iyo caawinta, kuwaan waxay maamulayaan xidig bisha. Vini ayaa qaatay bisha, Kylian ayaa qaatay xidiga bisha, Jude ayaa qaatay xidiga bisha oo xiriir ah, January, December, November. Kylian ayaa qaatay, Vini ayaa qaatay, Jude ayaa ku xigay, waxaa ku xigay Kylian. Waxaa leeyahay marka waxay yihiin Madridna xidigahooda xidiga maamulayo xidig bisha ee liigaha isla Vini. Laakiin waxaa ceebaysana haatan Antony, waa xidigii amaada ma umaaday ee dhaheen waxa mataraa tahay, ma gudbaa tahay, damiinaa tahay, ebraa tahay. Waxaa la ciyaar laba kulan, waxaa la qaatay xidig garoonka seasonkan oo dhan. Vini wuxuu qaatay hal mar kuliya, halka Antony uu qaatay laba kulan oo ciyaaray, laba xidig garoonka la qaatay. Ka fiican leeyahay haatanba ninka hogaamiyo main manka u ah naadiga Madrid ee Vinicius. Been maahan, laba kulan, laba xidig garoonka. Vini oo ciyaaray seasonka oo dhan ciyaaray, haddana qaatay hal kulan oo keliya. Dhinaca kaleeto, City ayaa haatan heshay ugu dambeyn Nico Gonzalez. Dhaawac waaye, dhaawac loo soo garoonka Old Trafford kulankii FA Cup-ka, haatan fit waayaba. Waxaaba leeyahaba City waxaa usoo baxayo xidiga muhiima sida Nico, waxaa usoo baxay Dias, halka Madrid ka maqan yihiin shan ciyaartooy: Vargas, Rodrigo, Rudiger, Carvajal, Militao iyo Alaba. Waa shan ciyaartooy ka maqan naadiga Madrid ka hor kulanka Champions League City iyo Madrid. Kuwaana waxaa usoo kacaba xidiga haata lagu magacaabo the new Rodrigo Spanishka, the new Busquetska Man City, the new Busquetska Spanishka ayaa hadda waxaa leeyahay fitam aba. Xitaa waxaa usoo kacay Dias. Marka waxaa leeyahay City waxay helaysaa ka hor kulanka Madrid xidiga muhiima, laakiin Madrid ma helayso xidiga muhiima usoo kacayo. Laakiin waayan waxaa ciyaarayo Tchouameni iyo waxaa ciyaarayo Raul iyo xilli magacaabo Raul Asensio. Waa laba xidig isfahantay, xitaa ciyaarayeen kul Atletico kul ordana. Dhinaca kaleeto, Man ayaa qaadayso Premier League. Kaftan maaha, kaftan maaha ku dhahay. Dan wuxuu ku leeyahay waynu ku guulaysan, wuxuu leeyahay ku guulaysan karnaa ugu dambeyn Premier League. Wuxuu leeyahay waa hubnaa in ugu dambeyn aynu qaadi doono, uu inoo qaadi doono Arsenal Premier League, laakiin waxaan u baahannahay wax yar oo samara keliya, aynu samarno, niyad aan gelino in aynu qaadi karno Premier League. Wuxuu leeyahay ma ahan wax culeys zaa'ida, laakiin macalinka wuxuu u baahan yahay in la siiyo waqti uu nagula qabsado, uu nagu dhiso, uu nagu dhadhiciyo wuxuu asaga rabo. Kadib waxaa maraynaa jidkuu noo fala maraynaa, waxaan noqon doonaa kuwa qaado Premier League ugu dambeyn. Wuxuu leeyahay hubaashi waan ku guulaysan karnaa Premier League, waan ka farxi karnaa kumanaanka taageero maan taageero, laakiin aynu siino waqti yaroo kooban aan Arsenal. Kadib waxaan sameynaynaa inaynu qaadnaba Premier League, laakiin sanadkan miya, ku xiga miya, kusi xiga miya? Laakiin wuxuu qashay inuu u baahan yahay la siiyo xoogaa kalsooni. Ugu dambeyn, Marcus Rashford ayaa haatan ammaan ka helay saaxiibkiis lagu magacaabo Sancho. Labaduba waxaa soo buriyeen Manchester. Mid waxaa buriyey Ten Hag bas dhalo, midna waxaa buriyey Arsenal. Labada waxaa lagu buriyey in la ahaayeen, laakiin haatan ayagaa istaageerayo. Fiiri, shalay markuu cayaaray, kolkuu ugu horeeyey asfil ciyaaray Marcus Rashford, waxaa usoo hambaliyeeyey Sancho oo dhahayo: "Walaalkii soco, meeshaas waana ku dulmiyey, waana ku rafaadiyey, waan la xaqiray, laakiin ismuuji." Saa aan isku muujinayo Anfield, saa isku muujinayo Stamford Bridge. Maxaa yeelay Sancho markuu Chelsea imaaday, naruuro, caawinta, dhiibka, laba dil dhac kusoo samee, baas adina maxaa waaye samee waaye oo isbar. Naadigii ku dhahday waxaa tahay Rashford ma gudbo weyn, ma soconaysid, gool ma dhalinaysid, leesiyaa tahay, ismuuji. Laakiin waxaa leeyahay maxay istaageeraan labadu wax soo buriyeen Naadiga Manchester oo waxaa.